Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ardayda sharafta leh ee ku jirta groupka. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Sidaad la socotaan, waxaan kusoo jirnay casharkani loo yaqaanay SPSS program oo xalqadihii ugu dambeeyeen ku jirnay. Casharadii horena aan soo qaadanay ilaa casharkii koowaad ilaa casharkii shanaad. Caawana waxaan doogi doonaa casharkii lixaad oo runtiisna aada u kooban, la doonaya in lagu fahmo uun sida habka datada loo soo export garayo ama buuggaagii ama Wordkaagii aad u keensan lahayd. Marka ma badna, insha Allah, si fiican in loo fahmaan isku day, insha Allah. Datadana waan soo diyaarsaday, insha Allah. Saa hore ku ogeedeen, casharadii horaan kaga soo hadalnay si tableka loo qurxiyo, sidoo kale sida chartiga loo qurxiyo, 3D looga dhigo. Waxaan u soconaa keliyaha uun maadaama aan doonayna buuggeenii geysano tableka iyo chartiga. Marka maxaan sameynaa? Waxaan soo sheegay laba qaybood inay jiraan marka la doonayo in la Wordka la geeyo datadan. Haddaan tagno file oo kale, kadibna aan idhaahno export, kadibna halkaa yar way ku ahaataa Word, waa sax. Kadibna waxaad oranaysaa uun okay, yes baad oranaysaa. Hadda already waxa weeye datada noo save garaysan tahay. Xageebaan ka eegaynaa? Waxaan ka eegaynaa documentigaaga. Allahuma salli Maxamed. Calaamadan ayuu leeyahay, waan baari doonaa. Calaamadaas ayuu leeyahay. Marka output ba ku qoran. Documentiga tagtaa, click baad siinaysaa, wuu soo kacayaa Wordkaagii. Waa kaasaa, sidan ayuu ka dhigay wixii aan soo diyaariyey. Halkan ayuu keenay. Marka shaqo labaad buu kaaga baahan doonaa. Wuxuu doonayaa ka shaqayso oo aad yaryarayso, adigu aad hagaajiso. Marka qaybta koowaad saas ayaa loo hagaajiyaa oo Wordka saasaa loo keenaa. Qayb kale jirta oo Wordka la keeni karayo. Haddaan ku noqono programkeeni, waa kaasaa. Laakiinse waxaa fiican, habka kale ugu fiican waxa weeye in aad samayso wax loo yaqaano adigu tablekiisa u dul taagan, mousekaaga waad right click siisaa, kadib aad tiradaa copy. Tablekii waan copy garaynay. Waxaan soo furan doonaa Wordkeeni. Waad aragtaan su-aasha koowaad, Wordkii control paste baad oranaysaa. Hadda sida noo muuqato waxa weeye tablekii waan soo copy garaynay. Adaa laga doonaya inaad hagaajisato. Marka maxaa ku haray? Waxaa ku haray wixii loo yaqaano chartiga inaad soo copy garaysato. Tableka tag, chartigii si leeg baad right click siinaysaa, kadibna copy baad siinaysaa. Isna waa sidaa. Wordkii ku furaa baad tegaysaa, halkiiba ku paste garanaysaa. Hadda halkaas waxaa inoogu dhan sida loo soo export garayo ama loo soo Wordka lagu soo raro tableka iyo chartiskaba. Arday, waa mahadsantihiin. Intaas baa muhiimadu tahay. Su-aal walba waxay ka kooban tahay tableka iyo chartigaas. Markaas unbaa insha Allah su-aal walba lambarkeeda iyo waxay siin doontaan. Su-aal walba taha ku taalla labelkaasa caddeynaya. Su-aasha waxay ka hadlaysaa iminka "What is the educational background?" Oo aragtaan percentigii wixiiba. Marka insha Allah aad iyo aad baan idin salaamayaa. Sidaas ayaad ku save garaysanaysaan, saasayna ku dhan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.